Safiirka u fadhiya Itoobiya Soomaaliya, Jamaaludiin Mustafa, ayaa sheegay in xabsiga laga sii daayay Cabdikariim Muuse Qalbi Dhagax, kuna sii daayay codsi ka yimid dowladda federaalk ee Soomaaliya. Waryaheena Faadimo Cabdiqaadir ayaa warkaan inoo ambaqaadaysa.
Safiirka Itoobiya u fadhiya Soomaaliya, Jamaaludiin Mustafa, oo la hadlay warbaahinta ayaa sheegay in Cabdikariin Muuse Qalbi Dhagax lagu sii daayay codsiga dowlada federaalk Soomaaliya, islamarkaana dowlada Itoobiya ay tixgelisay codsigaas. Sii deynta Qalbi Dhagax waxay ku timid wadahadal dhex maray dowladaha Soomaaliya iyo Itoobiya. Dowlada federaalk Soomaaliyana dowlada Itoobiya waxay tixgelisay codsigaas, waana lasii daayay, ayuu yiri danjiraha Itoobiya u fadhiya Soomaaliya, Jamaaludiin.
Waxaa maanta aan halkan ka caddaynayaa una soo tabinahayaa cid walba oo ay danaynayso in muwaadinka la yidhaaho Cabdikariin Sheekh Muuse Qalbi Dhagax, oo ahaa sanadkii hore halkan laga qabtay, in laga sii daayay xabsiga 27-kii bishii lixaad 2018-kii, waa 2 beri ka hor. Sii deyntaas oo ku timid kadib si isdaba joog codsi ka yimid dhanka dowladda federaalka Soomaaliyeed oo ah ay ku doonaysay in lagu sii daayo. Taas iyadoo tixgelinaysa ayay dowladda Itoobiya xabsiga ka sii daysay muwaadinkaas Cabdikariin Sheekh Muuse Qalbi Dhagax.
Bishii Agoosto sanadkii tagay 2017 ayay ahayd dowlada Soomaaliya markii ay ku wareejisay dowlada Itoobiya Cabdikariim Muuse Qalbi Dhagax, balse hadda laga sii daayay xabsiga uu ku xirnaa ee dalkaasi Itoobiya kadib codsi ay dhiibatay dowlada federaalk Soomaaliya. Faadumo Cabduqaadir Xasan, raadiyaha TV-ga SBC, magaalada Muqdisho.